بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa tacala idinku aamin yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Qodobo dhowraan maanta ka hadlayaa. Qodobka koowaad oo igu horeeya waa Kenya oo madaxweyne ku-xigeenkeeda oo hadda u tartamaya inuu madaxweyne noqdo, William Ruto, uu sheegay Soomaaliya inaysan ciidamadoodu ka baxayn. Arrintaa iyada ahi, marka koowaad horta waa suu jecel yahay ama iyagu jecel yihiin, laakiin Kenya Soomaaliya oo ciidankeedii uu soo fiicnaaday ma haysan karto, ma haysan karto. Jaajuusnimadii waa daba yaraatay, siyaasaddii gebigeediiba waa isbeddeshay, qaabkii siyaasadda looga shaqaysan jiray. Doorashadii hadda lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey isbeddel waxaa dhacay. The fabric of politics in Somalia is totally changed. Samayska ay ka samaysan tahay siyaasaddu toos buu isu bedelay. Baarlamaankii hadda dhammaaday, waqtigiisu dhammaaday, waxaa lagu xusuusan doonaa baarlamaankii dhameeyey siyaasado badan oo ay ka mid tahay mooshin lacaga iyo in layskiraysto dibadda layska maamusho. Marka Kenya Axmed Madoobe ma ku hayn karaa dalka Soomaaliya? Waxaan maqlaynaa oo aan xogo hoose ku helaynaa inuu ka dalbaday inay ciidan 1200 oo ilaa 2000 ah ay u tababaraan oo calooshood shaqaystayaal isaga xukunka ku haya. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan, waxaa la dareemayaa Farmaajo inuu soo noqonayo. Westigiibaa aqbalay, Maraykankiibaa aqbalay, cid kastaa way aqbashay Farmaajo inuu kusoo laabanayo. Marka wuxuu leeyahay ka bixi mayno, maxaa yeelay haddii uu yidhaahdo Soomaaliya waa ka baxaynaa, isaga campaign buu ka wadaa. Uhuru Kenyatina uu yidhahdo maya, Soomaaliya yacni kacaan waxaa samaysmaya ah in isaga loo hiiliyo, Uhuru loo hiiliyo. Marka waa inuu muujiyaa inuu nabadgelyada Kenya ka shaqaynayo oo meeshaa buffer zone u ahaanayso oo saas oo kale. Laakiin Soomaaliya waxaa u dhiman xeerka jaajuusnimada in la dhaqangeliyo. Xildhibaanadii inta lagu doortay Kismaayo lagu xereeyey Kenya oo tababarka ay siinayaan intelligencega ama sirdoonka Kenya, waxay ahayd in la wada qoro magacyadooda, kadibna jaajuus la diiwaan geliyo, inta waaweyn oo jawaasiista ahna iyagana la qoro, sidii Ukraine ka dhacday. Dadkii wadahadalkii Ruushkii iyaga dhexdooda ahaa, raggii waday nin ka mida la toogtay, waxaa loo toogtay jaajuusnimo. Jeeray Soomaaliya halkaa gaarto, kamuufaysigu waa sii soconaya. Marka Kenya waxaan leenahay, Soomaaliya way taagan tahay, lugaheeday ku taagan tahay. Al-Shabaab way iska dhicin kartaa, idinkana way iska kin dhicin kartaa. Dowladaha dariska ahi danaha ay leeyihiin candhuuftooda dib ha u liqeen. Farmaajo waa soo noqonayaa, is reality. Ma celin kartaan, umana diidi kartaan. Dadkiisaa raba, nimay dadkiisu rabaanna cidina kama qaadi karto xil. Qadiyadaas waa intaa. Garbahaarey waxaan ku ammaanayaa madaxda iyo maamulka ka taliya Garbahaarey go-aanka ay qaateen oo aan ku dhiirigeliyey dhowr beri ka hor, dhowr jeer baan ka hadlay in ay diidaan guddigaasi lasoo abaabulay oo aan sharciyadda ku dhisnayn oo baalmarsan September 17 iyo wixii lagu heshiiye oo dhan baalmarsan, inaysan aqbalin u yimaado. Maxaa yeelay natiijadoodii gacantay ku haystaan already. Axmed Madoobe iyo Deni baa ka shiray iyo Kenya, go-aan baa laga gaaray. Plan B waxa uu Axmed Madoobe inuu yidhaahdo sidii uu iyaantii hore sideedda u qabsaday, lix halay siiye oo in kale uu haddana goosto. Laakiin aad baan usoo dhaweynayaa taladaas, ku adkaysta. Waxaan maqlayaa lacaga laysu dirayo, lakala furfurayo dadka gudaha ah. Ninkii aa ka dareentaan inuu inta lacag qaatay xaggaa u janjeero, sidaa Ukraine ay ula dhaqmeen jaajuuska ula dhaqma. Markay ugu yaraato xira ha noqdeen, tusaale ha u noqdeen, kabshul fidaa ha noqdeen. Nin alla ninkii jaajuus ah oo laydiin soo diro oo raba inuu idinkala furfuro iska dhacsho. Deni doorashadii, maxaan idhahdaa, xulashadii tii ugu foosha xumayd baa ka dhacday Boosaaso. Hal ergo baa dooratay 16 kursi, hal ergo. Dadkii gudaha galay oo tiriyey waxay yidhaahdeen markaanu badino badino 200 iyo xoogaa qof bay ahaayeen. Waxa la rabayna waxay ahayd 16 qof, 1600 oo qof baa la rabay inay fadhida halkaa. 200 oo qof baa codaysay oo qof walba u codaynayso iyagu la reer ah, qof walba iyagaa ergadoodii ah oo reerkoodii ah.
Muusihii joogay doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka iyo Rooble iyo qoladii ka qawleysatada ahayd oo ka qawleysan jirtay guddiga doorashooyinku kelmad kama oran. Arrintaasi waxay ku dhammaatay nabad, intaasaana muhiima. Qodobka labaad oo isla Boosaaso ku saabsan, madaxweynuhu mar dhow waxaa laga yaabaa inuu saxiixo lixdii qodob oo odayaashu ay go-aanka ku gaareen, oo already uu mid saxiixay oo ahaa Jenaraal Maxamuud oo uu xilkiisi ku celiyey oo dib u magacaabay. Dhaqdhaqaaqyadii socday oo hadda isagii iyo taliyayaasha ciidamada uu kulkulansiinayay guddigii nabadgelyada oo dhan intuu isugu yeeray, waa tallaabo fiican. Waxaa ka mid ah odayaasha uu u ballan qaaday inay dekadooda shacabku dhistaan, dekadda inay shacabku dhistaan. Awal DP World ma ogolayn xataa ciidda in laga qaado. Marka inay shacabku dhistaan, isla markaasna uu ogolaado percentagekii odayaasha, ciddii u maamuli lahaydna ay keensadaan. Qorshaha halkaasu maraya. Kadibna Dubay ayuu u bakhoolayaa Deni, maxaa yeelay waa inuu isxaadiriyaa. Waxaan maqlaynaa warar odhanaya Dubay waa ka wareegtay oo kalsooni badan kuma qabto, Kenyana mar horay ka baxday. Marka maaqaansuu yeeli doono oo uu ka yeeli doono doorashada. Waxaan hambalyeynayaa doorashadii ka dhacday Galmudug oo kursiga halka xaba ah oo tartanka rasmiga ahi ka dhacay ay noqotay meeshaas la yidhaahdo Galmudug, Gaalkacyo. Gabadhii laga guuleystay oo ubaxaydna waa u tahniyadeynayaa. Kolley sidii ay rabtay waxuma dhicin, laakiin waa laga codeeyey oo dadkeedii baa ka codeeyey fair and square, waa laga guuleystay. Doorashadaasi doorasho fiican bay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa kulligood inay saa u dhacaan, laakiin Ilaahay ma qadarin. In badan oo ka mid ah albaabadaa loo xiray. Mahad Salaad iyo ninka la yirahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo malxiisyay keensadeen. Iyaduna xaq bay ulahayd inay malxiis keensato, laakiin arrintaasi saasay u dhacday. Iyadana waa hambalyeynayaa, doorasho fiican bay ahayd. Waxaynu wixii hadda ka dambeeya u gudbaynaa nin walba oo tartamaya muxuu dalkan u qabtay, muxuu u qaban karaa, muxuu yeelay. Waxaa bilaabanaysa mar dhow in la soo saaro faylashii iyo recordkii dadkii dalkan madaxda ka soo noqday ama wasiirada ka soo noqday ama xildhibaanada ka soo noqday, haddana u taagan inay xilka madaxweynenimo isu soo sharaxay ama u taagan inay ka qayb galaan tartanka. Dadkaas faylashoodii baa ku xigi doonta, insha Allahu tacaala, mid mid in loo soo saaro. Nin walba waxaa qabatay iyo waxaa ummadda u qabatay baad wax kaga heli kartaa. Qabyaaladii dhammaatay, waxyaabaha isbedelay oo siyaasadda iska bedelay ka mid tahay. Musuq maasuq waa dhammaaday. Lacag waxaa la bartay, lacagii waa cunis. Weligaa haddaa rabtid kitaab mari, xildhibaanku lacagtana waa kaa qaadanaya. Dalkana continuation buu dalku u baahan yahay, in another mandate ama xilhayn cusub la siiyo dowladda oo muddaxileed adag ay hesho oo ay ku gabagabayso, ay ku dhammaystirto waxyaabahii ay bilowdo, mashaariicda waaweyn oo socda iyo kuwa yaryar oo la bilaabay, mashaariicda waaweyn oo deyn cafis ka mid yahay, wadooyinka Muqdisho laga dhisaya ka mid tahay agagaarkeeda ilaa Jawhar la isku xiray, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidamada oo meel fiican maraya, xornimada laga soo xoreynaya dalka, qayb qaybtii chapter 7 marba qayb laga soo fujinayo, hawada, badda, marba in laga soo fujinayo. Soo ma arkaysid? Marka nin walba, insha Allahu tacaala, tartankiisa iyo wuxuu dalka u qaban karo iyo wuxuu raggii badda saxiixay oo yiri ma naqaan meelay lagu saxiixay iyo mabaanaan ogeyn baa raba inay Soomaaliya mar kale xil usoo doontaan. Dadku indhihii la kala qaad, qabyaaladii dhammaatay, sheekadii waxay isu beddeshay hadda oo ay maraysaa yaa waxna taraya, yaa waxna yeelaya. Halkaasaynu insha Allah kasii wadaynaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.